Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 12 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo meediyaha ka hadlaya wuxuu yidhi: "Sidee dastuur wax looga bedeli karaa? Arrimo sharci oo weliba quseeya tiirka dowladnimada Soomaaliya wax looga bedeli karaa iyadoo muddaxileedku uu ka harsan yahay 4 bilood? 4 bilood muddaxileed ka harsan maba laga hadli karo arrimo dastuur iyo sharci." Hadalkaas waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada. Waa daawo doonnaa, waynu isla arki doonnaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Dowladdiisa hadda meeqa biloodaa u hartay? 3 bilood. Waxa uu hadda ku mashquulsan yahay dastuurkiina wax ka bedelo, wuxuuna leeyahay sharci iyo xaq ayaan u leeyahay inaan dastuurka wax ka bedelo iyadoo mandatekaygu 3 bilood ka harsan tahay. Madaxweynihiina lahaa waqtigii Farmaajo suurtagal ma aha, arrimo dastuurna lagama hadli karo iyadoo muddaxileedku 4 bilood ka harsan tahay, hadduu maanta ku yidhaahdo anoo 3 bilood ii harsan tahay muddaxileedkaygii ayaan dastuurkii iyo sharcigii dalka lagu heshiiyey wax ka bedelayaa, ka warrama? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Xildhibaano iyo siyaasiyiin qaylo badnaa waktigii Farmaajo ayaa hadda dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan, aamusan, isqarinaya, dhabacan. Berri markuu Xasan Sheekh meesha ka tago armay dhacdaa iyagoo meediyaha taagan oo qaylinaya inaan arag. Bulshada maanta dhibkoodii laga aamusay, berrito sidee baa loogu jili doonaa jilinka siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya? Wax badan baan ka shifi doonaa. Adigana ii hiili, muuqaalka like saar, sii share garee, waajibaadkaaga gudo daawada. Markaan anigu sirta bannaanka keeno, adiga daawanaya waxaan kaa rabaa muuqaalkan inaad share garayso, Facebook aad dhigto, meel walba aad geyso, videoga aad like saarto, si ay bulshada Soomaaliyeed khiyaanada soo socota ay wax badan uga ogaadaan. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa 80 jir la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow ayaa xilligii Farmaajo habeen iyo maalin Madaxweyne Farmaajo surka uga taagnaa. Ugu dambaynna, "Farmaajo, haddaad soo bixi weydo, meeshaan kugu soo gelaynaa madaxtooyada," ayuu ku hanjabay. Maanta Muuse Suudi markaad waraysato wuxuu ku leeyahay dowladdan dowlad lamida weligeedba lama helayo. Berri hadduu Ilaahay yidhaahdo armaan aragnaa Muuse Suudi oo haddana dhagaxyo wata oo tuuriyeynaya madaxweynaha villada yimaada. Qofka Soomaaliga ah ee hadda Soomaaliyeed ama qorax joog ama qurba joog ah, aamusnaanta dulmiga Xasan Sheekh laga aamusan yahay maxay ka tarjumaysaa oo berri tasawur ahaan looga qaadan karaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka Hawiye? Shacabkii waa dhiban yihin, waa Hawiye. Siyaasiyiintii Hawiye ee Xasan Sheekh ka fikradda duwanna waa dhiban yihin. Dowladnimada Soomaaliyana waa dhiban tahay. Haddana waxaa aamusan dad ku qabiila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa qaylinaya oo dowladnimada ku tilmaamaya dowlad aanan la helin iyadoo kaloo aad u qiimo badan isla dad ka mida reerka Hawiye. Marka Hawiyaha dhiban iyo Hawiyaha Xasan Sheekh dulmiga ku taageersan berri sidee bay isaga hor imaan doonaan? Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhawaada. Hawiye waa dad aad u ballaaran, qiimo leh, sharaf leh, ma wada xuma, ma la wada ijaafay karo, magacooda lama sumcad dili karo. Laakiin Hawiye barasho fiican ayuu bartay siyaasiyiintooda. Weliba yaanan magaca Hawiye oo dhan aanan odhanine, Hiraab, Hiraab, Hiraab markay dan leeyihiin Hawiyenimay u qayla dhaamiyaan, maalintay dantooda gaaraanna Hawiye ma yaqaanaan. Waa siyaasiyiinta Habargidir iyo kuwa Abgaal. Maalintuu madaxtooyada yimaado siyaasi ka soo jeeda reer kale, Hiraab waa isjecliy, waxa uu muujiyaa jacayl Hawiyenimo, waxna kama jiraan. Tusaale, xildhibaano Habargidira ayaa hortooda lagu dhacayaa, shacabkii beesha Habargidir lagu barakicinaya.
Sacad, Cayr, Saleebaan, Saruur, Duduble, cid hadlaysa malaha, shib. Xildhibaano dowladda ka tirsan oo Abgaala ayaa dad Abgaala lagu hor dhibaataynaya, cid hadlaysa malaha. Harti Abgaal, Wacbuudhan, Wacaysle baa la aamusaya. Berrito markii xilkan u dhammaado bannaankaa la soo istaagaya, 1991 aan loo laabanayaa. Hawiya waxaan yeeli maayo, Hawiya waa dad gobgob dhasho ah. War haddii Hawiya qiimo leeyahay, maantaad madaxtooyada joogtaaye, maxaad Hawiye u qabatay? Hawiya soo maaha kuwii Sooba ka qayla dhaaminaya? Hawiya soo maaha kuwa Tarabuunka ka qayla dhaaminaya? Hawiya soo maaha kuwii Dabdamiska ka qayla dhaaminaya? Hawiye soo maaha kuwa Daynile habeen iyo maalin ka ooyaya? Kuwii Siinaa lagu silcinayo 90 jir ilamaa 25 jir ay dowladdu madaxa uga taagnayd soo Hawiye maaha? Sanadkan Hawiye waa bartay siyaasiyiinta Habargidir iyo Abgaal. Mar dambe nama siri doonaan, mar dambe nama siri doonaan. Durbaan dambe oo qabiila ay garaacaan Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud lama qaadan doono, cid dhegaysan doontana lama heli doono. Maantana si fiicanaa laysku yaqaanaa, laysbaray, laysbaray. Markaan leeyahay meeshaas waxaa ka cad maanta kadib in aan laysqiyaani karin. Maanta kadib laysma qiyaani doono. Dadka Soomaaliyeed maalin bay bartaan siyaasigooda, waa maanta oo kale. Waxaad arkaysaa Axmed Macalin Fiqi oo ka aamusaya Habargidir dhibaataysan, beritan wuxuu leeyahay nin Habargidiraan ahay, nin Sacadaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo mirinaayo usii ordayaad arkaysaa, anigu nin Abgaalaan ahay, guriga Muuse Suudiyo la xoogeey. Xildhibaano waxaa jira Xaaji Muuse uu ka mid yahay, Muuse Suudiyo Laxo. Xilligii Farmaajo waa laga hurdi waayey, waa laga harsan waayey. Hawiyow, Hawiyow, maantana dulmiga iyo dhibaatada dowladnimada Soomaaliya lagu geysanayo raalliya ka yihiin. War berrito hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ka baxo, qayladhaantooda yaa dhegaysanaya? Yaa dhegaysanaya? Waxaa kugu filan hadda oo aad ka ogaan kartaa in uunan qayladhaantooda qiimo yeela doonin. Maxayna dhihi jireen? Siciid Deni Muqdishow necab yahay, Hawiyow necab yahay. Muqdisho markuu tagay sidee loogu soo dhaweeyey? Si kale iyo laaba. Xalay khudbadiisa maxaa ku jiray? War aaway xildhibaanadii Hawiye ee 2021 kuraasta lagu jiirayay oo faraha badnaa? Aawe waagaasi? Micnaheedu wuxuu yahay hadalka Dani waxay ka soo horjeedeen madaxweyne Daarood ee dowladnimo iyo dan Soomaaliyeed ma wadin. Xildhibaanka maanta dhibaatada dalka uu marayo aan ognahay ka aamusan, shalay Farmaajo sharci kuma diidaneyne, wuxuu ku diidanaa qabiil. Xildhibaanka maanta aan golaha mustaqbalka garab taagnayn ee shalay mucaarad ahaa, maxaa lagu sifayn karaa? Hadalkii xalay uu Siciidani sheegay laabtuu ka toogtay reerkii Hawiye ahaa. Su-aalo badanna way ka dhasheen. Falcelinaan arkaya, inkastoo ay aad u yar yihiin dadka maanta hadalka Siciidani uu ka falcelinaya Xasan Sheekh ku difaacaya, aad ay u yar yihiin, laakiin qof kastoo Hawiyaha wuxuu dareemayaa, war aaway kuwii shalay qayla dhaaminay Farmaajo? Maxay ku diidanayeen? Ma sharci, ma dowladnimo, ma dhibaato? Maya, qabiilay ku diidanayeen. Waxaa jiray muuqaal laga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaarad ahaa. Wuxuu noo sheegayaa in aynan suurtagal ahayn muddo xileed 4 bilood ka dhiman tahay in la yidhaahdo sharciga dastuurka ayaa wax laga beddelaya. Haddiiba muddoxileedku 4 bilood ka dhiman tahay, wax la bedeli karo malaha. Maanta isaga 3 biloodaa u dhiman. Wuxuu ku leeyahay 3 bilood oo ii harsan tahay ayaan dastuurkii wax ka beddelaya. Bal Soomaaliyay, markhaatiga noolaa tihiine, muuqaalkan ila daawo, kadibna aan isweydiino sidee isku waafaqaysaa madaxweynihii diidanaa mandate 4 bilood ka dhiman tahay oo lahaa waxba laguma bedeli karo 4 biloodba hadday kuu dhiman tahay, inuu maanta yidhaahdo 3 biloodaa ii dhiman, waxbaa bedelaya.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandate-kaada Inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandateku dhammaado haddaad si fiican oo legacy-gaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan.
Isagaa isku jawaabay. Madaxweynuhu, haddaadba og tahay intaas, maxaad noo dhibaysa? Haddaadba og tahay 4 biloodoo muddoxileed ah inaanu waxba lagu bedeli karin, maxaa noo dhibaysaa? 3 biloodaa ku dhimanoo afartii bilood baaba kasii hoos martee, madaxweynuhu, maxaad noo dhibaysaa? Haddaadba og tahay inta aad hadda sheegtay inaadna dhibto ma ahayn. Ummadda marka ha ogaadaan in madaxweynaha wuxuu wado ay sharci darro tahay, asaa ka markhaati ah. Sideen u qaadanaynaa haddiiba uu isagu markhaati ka yahay waxa uu samaynayo inay ka baxsan tahay sharciga? Sideen u liqi karnaa? Qaabkeen u qaadan karnaa? Sideebay suurtagal ku noqonaysaa? Bal adigu intaad isweydiiso, madaxweynihii shala lahaa 4 bilood muddoxileed ka dhiman waxba lama bedeli karo, inuu maanta yidhaahdo muddoxileed 3 bilood ka dhiman ayaa wax lagu bedeli karaa, ma naga aqli badan yahay? Waa muhiim. Marka madaxweynihii shalay diidanaa muddoxileedkii yaraa lahaa suurtagal maaha ayaa hadda wuxuu leeyahay muddoxileed yar dastuurka waa lagu bedeli karaa. Allo isaala muraha. Shirka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Weli Muqdisho waxaa ku shiraya xubno ka mida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya: Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne. Xubnaha fadhiya kulankooda wuxuu salka ku hayaa marxaladda dalka, sida laga yeeli lahaa shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaadanayaan, qodobada shirka lala hortegi lahaa, aragtida guud iyo midaynta mowqifyada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirku waa adag yahay, arrintu waa xasaasi, go'aano culus ayayna Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay doonayaan inay carabka ku dhuftaan maanta. Xusuustu waa lagama maarmaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Xalane inuu shirka ka dhaco dhabarjabay u tahay, laakiin shalay wuxuu ku faraxsanaa in Xalane uu shirka ka dhaco, maantana wuxuu dareemayaa inay dhabarjab u tahay. Haddii shalay uu si daacada uga jawaabi lahaa ou lahaa Xalane in laysugu tago waa badbaado, hadduu dhihi lahaa warheedha madaxweynaha hala xushmeeyo ee madaxtooyada ha loogu tago, maantana xushmad ayuu la kulmi lahaa, madaxtooyada loogu imaan lahaa. Laakiin hadduu shalay ku faraxsanaa in Farmaajo filada laga soo saaro oo la geeyo Xalane, maantana godkii ayuu ku jiraaye maxaa u xala? Madaxweyne Xasan Sheekha hadda ka hor wuxuu yidhi, waa isla maanta arrinta haysatee, Farmaajo waa fashilmay. Markii hore madaxtooyada lagu kulmi jiray, laakiin hadda Xalana lagu kulmayaa. Hadalkaas uu maalintaa lahaa maanta xanuun ayuu ku yahay, laakiin shalay waa ku faraxsanaa. Waa godkii aad Farmaajo ku riday, maanta adiguna ku dhac. Waa dhibaatadii aad Farmaajo la rabtay, maanta adiga ha ku haysato. Hadduu awoodi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waktiga uu dib u soo celiyo, intuu waktiga dib u soo celiyo ayuu Farmaajo u abaal celi lahaa, garab istaagi lahaa. 2019 Farmaajo Axmed Madow baa isku dhacay. Xasan Sheekh intuu cararo Kismaayo tagay, Axmed Madow la soo saftay. Ilaahay wuxuu qadaray asagii Axmed Madoobe inay isku dhacaan oo laga adkaado. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe markay isku dhaceen, Axmed Madoobe adkaaday. Xasan Sheekh uu ku faraxsanaa guusha Axmed Madoobe, laakiin markay isku dhaceen isagii Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu adkaaday, waa ka naxsan yahay guusha Axmed Madoobe. Howl hadda waxaa jira Villa Soomaaliya ka socota oo la rabo in shirka mucaaradka maanta lagu jahwareeriyo. Golaha wasiirada ayaa saaka aroortii deg deg shir la isugu yeeray. Waxaa la yidhi olo olo bilaaba, warbaahinta la hadla, ka sii jeediya warbaahinta kulamada ay mucaaradku maanta ay yeelanayaan, si hadalhaynta suuqa internetka looga qabsado mucaaradka oo aan aad loo sugin natiijada Xalana ka soo bixi doonta. War baa la abuurayaa, xasarado ayaa la diyaarinayaa, meelo fara badan baa dadka loo jihaynayaa si aynan u dhicin in mucaaradka ay libin iyo dhagaha shacabka ay helaan. Guusha lama ogola, waa lala tartamaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in mucaaradka shirka uga socda Xalane ay madaxtooyadu danaynayso, aadna ay u sugayso. Madaxtooyada inay danaynayso, aadna ay u sugayso. Halkaa ka cad aan aragno halka ay ku biyo shubato. Waxay ku soo kordha kulanka Xalana ka socda.
Dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka daqiiqad walba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.